Muddooyinkii lasoo dhaafay ama bilooyinkii lasoo dhaafay waxaan wadnay la tashiyo aan la sameynay dadka ay siyaasaddan khusayso qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd wasiirada dhigeenna ah dowlad goboleedyada, shirkadaha dhismaha, ururada bulshada rayidka, jaamacadaha, cid kasta oo fieldigan ku shuqul leh ka shaqayntiisa. Talo badan ayaan gelinay. Maantana waxaan u joognaa gebagabadiisa ama soo xiristiisa, taas oo aan rabno inaad si saxa noogu dhawaaqdo in uu noo soo gabagaboobay. Kadibna waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan u gudbino golaha wasiirada. Ra'iisul Wasaare, siyaasaddan sameynteeda waxay naga saacidaysaa in dalku uu helo hanaan dhismaha ama guryeynta dalka qaab nidaamsan, qurux badan, dadka goobahay degayaan ee guryaha la dhisayo nuuca uu noqonayo, iyo cid kasta oo dalkan rabta inay maalgashi u timaado siyaasad ay raacdo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in waqtigay tirada badnaa ama muddadii sanadka ahaa shaqadan soo socotay inaan u mahadceliyo dadka ka soo shaqeeyey, wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay qeybta ka yihiin. Muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay waxaa kordhay dhismaha dib u dhiska dalka dhammaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Taasna waxay sahashay ama fududaysay markii dowladda federaalka ay ku guuleysatay ama waqti badan gelisay ka shaqeynta amniga caasimadda. Waxaa kordhay maalgashiga, hadday noqon lahayd Soomaali ama ajaanib. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan waddadaas ku sii soconno. Waxaa sidoo kale aan rajeynaynaa in siyaasaddan ay naga saacido ama gacan naga siiso in qoysaska danyarta ah ama soo barakacay gudaha dalka inay helaan guryo tayo leh. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda UN Habitat oo shaqadan waqti badan nala gelisay dhan farsamo iyo dhan maaliyadeed. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dadka wasaaradda wada shaqeynta la leh, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, inaan shaqadooda si laba jibaari doono.